Kenya waxay wataan waa qalab ciidan, gaadiidka ay wataan iyo hubka ay wataan iyo ciidankaba waxaan rabaa in noola soo celiyo, in noola soo celiyo. Annaga waa u soo celinaa haddii qori laga soo qaato, haddii gaari ka soo galo, haddii shacab, waa soo celinaa, celin baa naga dhexaysa. Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin ala amri diin wadiin, wasala allah sayidina Maxamed rasul bacd. Marka hore waxaan u hambalyaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee saaki howlgalka ka galay degmada Balxaawo, oo waayahan ay ka taganayaan shaqaaqooyin baahsan oo bulshada u keenay barakac iyo dhibaato, ee ku guulaystay maanta inay ka dulqaadaan dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed ka haysatay, muxuu ahaa, degmada Balaxaawo, taas oo Ilaahay lagu mahadiyo. Kolley waxaan ka tacsiyeynaa wixii ku dhintay xagg iyo xaggaba, wixii xaggan ka dhintay ciidamada qalabka sida iyo wixii ka dhintay qolada kale oo isla annaga isla ahayn oo marin habaabis ay ku dhacday in ay dalkooda iyo dadkooda si qaldan loo adeegsado, iyadoo loo adeegsanayo magaca Jubbaland. Jubbaland deegaanka oo dhan baa Jubbaland ah. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intaas waa intaas. Dowladda Kenya, anigoo ah abaanduulaha qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladda Kenya, waxaan nahay dowlad aan darisnahay weeye, dowlad aan in badan daris Ilaahay naga dhigay weeye. Waxaan ka codsanaynaa ama leenahay, annagu saaki waan arkaynay markii xuduudda ciidanka soo tallaabay, dhaawaca ay ciidanka ay ku haystaan waa ii muuqataa, muxuu ahaa, meesha ay ku dhayahayaan waa ii muuqataa. Markaan soo istaagnay borderka istaagnay, waxay wataan waa qalab ciidan, gaadiidka ay wataan iyo hubka ay wataan iyo ciidankaba waxaan rabaa in noola soo celiyo, in noola soo celiyo. Annaga waa u soo celinaa haddii qori laga soo qaato, haddii gaari ka soo galo, haddii shacab, waa soo celinaa, celin baa naga dhexaysa. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan ka codsanaya inay noo soo celiyaan dowladda Kenya, ay deris wanaagga ilaaliso, wada noolaanshaha ilaaliso, wada jirka ilaaliso. Taas ayaan leeyahay. Hadda ka bacdin waxaan ugu digaynaa dowladda Kenya in mar dambe la isticmaalo dee borderka u dhow ee haddaba ay cagafta xaggooda kaga timid nimankaas ay ku qoteen meesha ayaga ay u qodeen dhufayska arko taranjayga ah loo qoday. Dowladda Kenya waxaan leenahay waa in ay ka fiirsataa inay mar dambe hagardaamayso deris wanaagga iyo wada noolaanshaha naga dhexeeya, gaar ahaan ciidanka aniga ee khuseeya ee militariga ee Kenya ee hadda aan eleh aniga muxuu ahaa soo celin mayne ragga, muxuu ahaa, gaadiidkaygii iyo ciidankaygii. Waxaan leeyahay ii soo celiya gaadiidkii ciidanka, waa ciidankaygii, waa dadkaygii, waxba uma dhimayno, annagaa wada dhalanay, annagaa isleh, soo celiyo. Haddii la soo celin waayo, das wanaagga la dhawxayn waayo, haddii xaq baan u leh inaan soo qaato oo dagaal la dhex maro, taasna sababta adiga adinka ayaan ani malihi, waa ka astaka wey arrinta iyada. Ciidankaygu waa diyaarsan yahay, wuxuu u diyaar yahay inuu teknikada baabuurta aniga iska leh oo calaamadda dowladda aragteen inaad noo soo celisa. Waa mahadsantihin.
Waxaan rabnaa dowladda Kenya inaan u sheegno, khaasatan mas-uuliyiinta countiga Mandheera, xildhibaanadoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkooda iyo dhammaan madaxda iyo ciidamada amniga ee aaggan ku sugan. Saaka howlgalkii aan galnay, gaadiidkii qaranka, nimankaa burcad bay ahaayeen, gaadiid qaran bay la galeen oo dhaceen oo la galeen dhulka Kenya oo waan ku badbaadiyeen Kenya. Arrin qalad waay. Xabad rasaasa hadday soo gudubto oo noo soo sheegaan, waa u celinaa, waayo ay iyaga u haynayaan gaadiidkii qaranka oo calaamadda qaranka booliska ku dhegan tahay. Waxaa weeye saaka meeshaan dagaal baan ku galnay. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, waqtigoodaa dhammaaday, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Waa wax qad qornaa weeye, waana wax ay sababeen wax dad makas ah oo lasoo abaabulay oo gacmo shisheeye ka dambeeyaan inay ku soo duulaan gacan guryahoodii iyo dadkoodii. Hawshan bilowgeedii waxay sameeyeen, biyihii bay dadka ka jareen, korontadii bay ka jareen, waxay ka jareen, waxaa la yidhahdaa, war isgaarsiintii bay ka jareen. $20,000 nin akoonkiisa ku jiraa la bixi waaye, carruurtiisana habeenkii gaajo ku seexatay. Waa wax aad iyo aad u foolxun, waxyaabaha ciidamada ka carooday waaye. Si kastaba ha ahaato, hadda dagaalkan waa dhacay.
Waxaan rabnaa dowladda Kenya inaan u sheegno, khaasatan mas-uuliyiinta countiga Mandheera, xildhibaanadoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkooda iyo dhammaan madaxda ciidamada amniga ee aaggan ku sugan. Saaka howlgalka aan galnay, gaadiidka qaranka, nimankaa burcad bay ahaayeen, gaadiid qaran bay la galeen oo dhaceen oo la galeen dhulkeeni oo waan ku badbaadiyeen Kenya. Arrin qalad waay. Xabad rasaasa hadday soo gudubto oo noo soo sheegaan, waa u celinaa. Waayo ayaga u hayanhayaan gaadiidkii qaranka oo calaamadda qaranka booliska ku dhegan tahay ay u haysanhayaan, gudaha ugu hayanhayaan dad burcad oo haysta? Waa wax yaable waaye. Saaka waan awoodnay baan inaan gudaha ka xirno oon meesha ku qabanno. Haddana waxaan ka xishoonnay hal tilaabo oo xuduudda inaan ka gudubno. Markii dambe aan soo galno oon meesha ka soo kicinayna, haddana waxaan way carareen. Waan u sheednay gaadiidkii wax oo dhan, waan ka harnay inaan haddana ku xadgudubno xuduuddaan ka cararayn. Waxaan u soo jeedinaynaa, waxaan garanayna way garanhayaan, waxaan rabna inay nala rabaan oo ah inaan amniga ka wada shaqayno, wixii xuquuqaha oo la kala hayana la kala celiyo. Kuwaas waxba nagama hayn karaan, gudahoodana halkan wax kuma hayn karaan, daqiiqadna naguma qaadan karaan. Markaa dhufayska, xataa dhufayska waxaa qoday gaadiid Kenya laga keenay oo baldoosaro ah, hagacaafiyaa qoday. Waay sababta maxay tahay? Dhulka iyaga gudihiisa intay soo gudbaan ee ciidamo dhufaysi uga sameeyaan, ma garan kara anigu ujeedkaas, ma garan karo. Wax kastaba hataa annaku wanaagga ayaanu ka xigaynaa. Waxaan codsanaynaa wakti kooban inay gaadiidkaas iyo dadka burcadkaba kusoo gudbiyaan. Waad mahadsantihiin.
Hadda aan ku sugannahay waa meeshii talisku qoladii oo Axmed Madoobe uu soo dirsaday. Shacabkii ducadooda Ilaahay waa aqbalay, waa jabeen, waa ka baxeen meeshii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, waa la guulaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, aad mahadsan tahay. Maxaa Gurey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu guulaystay ama dhammaan ciidamada Soomaaliyeed qalabka sido. Waxaa weeyaan adowgii waad arkaysaan dhufayskooda hadda aan ku sugannahay, waana daba joognaa insha Allah billahi kariim. Mar dambe meel isku aruursadeen ama meel lagu sheegi doono inaysan jiri doonin ba insha Allah billahi kariim. Ilaahay xaggiisa ka rajaan doonaa. Waana guulaysanay, waana guulaysanay. Dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul maanta ay u soo hooyatay. Adowgii waad aragtaan dhufaysyadooda. Waxaa weeyaan waxaan leeyahay guul, guul. Guusha kow maaha, laba ma aha, way sii socon doontaa insha Allah billahi kariim. Guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Hataa meeshii ay ku dagaalamayeen ee isbaarada ay ku dhiganayeen ee shacabka Soomaaliyeed ee waalidkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda iyo arxankooda ahaa ee biyaha ay aga gooyeen isbaarada u taallay. Qof habaara sidiisa meel ma fadhiyo, meelna ma istaaga. Waa habaaran yihiin, shacabkoodiibaa habaaray, dadkoodiibaa habaaray, ehelkoodiibaa habaaray. Marka carrada dhan baa diiday, carrada dhan waa laga guulaystay insha Allah. Waa kuwaan dhufaysadoodii, waa kuwa dhufaysadoodii, waa kuwa.
Ciidamada qalabka sida waa guulaysateen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba joogaan, guul, guul insha Allah, guul, guul.